بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم can قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Darsigeennan sayaquulu sufahaau laga bilaabo ilaa yacni maaragtay aan ka gaarno aayadda kamaa arsalnaa fiikum rasuulan, waxaa laga hadlayaa qiblada ayuu Rabbi subxaanahu watacaala ka warramaya. Marka waxaan arkaynaa Allah subxaanahu watacaala oo nooga warramayo wax la yidhaahdo taxwiilu lqibla, qiblada sida masalan axaadiista ay tilmaamayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Madiine uu yimid wuxuu u tukanayey, yani Baytulmaqdis bu wuxuu u tukanayey ilaa 16 bilood ama 17 bilood. Nabigana calayhi salaatu wasalaam aad wuxuu u jeclaa qibladii Nabiyullaahi Ibraahim in loo jeediyo, qibladii Nabiyullaahi Ibraahim in loo jeediyo buu aada u jeclaa oo Baytullahi alxaraam ah, taasuu aad rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo u jeclaa. Marka markii Allah bacda 7 ashhurin, bacda 17 shahr, 17 bilood markuu Baytulmaqdis u tukanayay dabadeed, ayaa waxaa la amray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu Maka u jeesto oo qibladii Baytulmaqdis uu ka soo wareego. Tii uu jeclaayo Rabbi uu weydiisanayay ayuu Rabbi subxaanahu watacaala u jeediyey. Marka markii nebiga loo jeediyey halkaas ayaa waxaa hadlay maaragtay dad Allah subxaanahu watacaala sufaha uu ku tilmaamay oo ama yuhuud ah ama munaafiqiin ah ayaa hadleen. Markaasay waxay leeyihiin, maxaa ka jeediyey Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii qibladoodii ay u tukanayeen, maxaa ka jeediyey? Allahna subxaanahu watacaala markaasuu u jawaabi doonaa. Xikmooyinka loo wareejiyeyna waan arki doonaa qiblada, yacni Allah baa nooga warrami doona insha Allahu tacaala. Sayaquulu asufahaau min annaasi, sayaquulu waxay odhan doonaan assufahaau kuwii caqliga fududaa, oo sufahada hadda loo jeedo khifaafu alaxlaam, dadka caqligooda uu fudud yahay oo aan caqli ku filan lahayn in la yidhaahdo, oo marka yacni laguna tilmaamayo sufahadaasi alyahuudu waalmunaafiquun, Yuhuudda iyo munaafiqiinta ayaa loo jeedaa. Marka waxay odhan doonaan sayaquulu waxay odhan doonaan assufahaau kuwii caqliga fududaa oo min annaasi dadka kamida, waxay dhihi doonaan maa wallaahum, Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa maxaa jeediyey, can qiblatihim qibladoodii maxaa ka jeediyey, allatii qibladii kaanuu ay ahaayeen calayha dusheeda mid ku sugan ay ahaayeen, yacni qibladay u tukan jireen maxaa ka jeediyey hadalkaas bay odhanayaan, bay odhan doonaan. Marka asufahaa waxaa la yidhahdaa waa jamcu safiihi wey. Culammada waxay ku tilmaamaan yani khifaafu alaxlaam waa la yidhahda, dadka caqligooda uusan ku filnayn waa lagu tilmaamaa. Marka cala sabiili dami, cay darteed ayaa sidaa loo leeyahay. Waxay kaloo culammada ku tilmaamaan oo safiiha la yidhaahdaa alkadaab albahaatu almutacamidu khilaafa maa yaclam, yacni qofka beenlowga oo buhtaanka iyo masabidaada badan Oo u qasdaayo beentiisa iyo bultaankiisa ugu qasdayo waxau og yahay khilaafkeeda, cagsigeeda, kaasna safiih waa la yidhaahdaa, kaasna safiih waa la yidhaahdaa. Marka maa kuwaasaa waxay leeyihiin maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Maa wallaahu maxaa ka jeediyey can qiblatihim qibladoodii, allatii qibladii kaanuu ay ahaayeen calayha dusheeda mid ku sugan ay ahaayeen, miday u tukan jireen oo 17-ka bilood ay u tukanayeen, maxaa ka jeediyey? Sidaas bay odhan doonaan. Sida Imaamu Albukhaari fii saxiixii uu ku warinaayo can Ilbaraa ibni Caazibin radia allahu canhu, Baraa ibni Caazibna uu ka warinaayo, nabigeenna wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, sallaa ilaa bayt almaqdisi 16 shahran aw 17 shahra. Nabiga Bayt almaqdis wuxuu u tukaday 16 bilood ama 17 bilood buu u tukaday. Wa kaana yucjibuhu an takuuna qiblatuhu qibala albeyti. Nabigana wuxuu jeclaa oo cajab gelinayay qibladiisu inay noqoto Bayt Allahi alxaraam oo Maka loo soo jeediyo ayuu jeclaa. Wa annahu salla, markaasaa qibladii marka laga wareejiyey, markaasuu wuxuu leeyahay Baraa ibni Caazib, wa annahu sallaa awala salaatin sallaaha salaata alcasri. Markii nabiga la amray oo maaragtay gadaal aayaddaa soo degto, qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, hadalkaa markii aayadda ay soo degtay, salaadii ugu horraysay oo nabiga tukaday salaat alcasri bay ahayd buu leeyahay. Salaada casarka ayuu tukaday. Wa sallaa macahu qawmun, dadna way la tukadeen oo saxaabadii ka mid ah. Dadkii salaada casar la tukaday, fakharaja rajulu miman kaana sallaa macahu, dadkii la tukaday nin ka mid ah ayaa marka soo baxay oo maaragtay ka soo tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Famara calaa ahli lmasjidi wahum raakicuun. Masjid kaleeto dad ku tukanayo oo rukuuc ku jiro ayuu soo maray. Markaasuu faqaala ninkii wuxuu yidhi oo rasuulka la soo tukaday, dadkaasna waxay u jeedaan Baytulmaqdis xaggeeda u jeedaan ay u tukanayaan. Markuu salaada casar la soo tukaday buu soo maray ayagoo salaadii ku jiro, salaada casar yani ayagoo tukanayo soo maray oo rukuuc ku jiro. Markaasuu yidhi: ashhadu billahi laqad sallaytu maca anabiyi sala allahu alayh ali wasalam qibala Makka. Waxaan Allah ugu dhaaranaya, markhaati gelinayaa inaan nabiga la tukaday qibala Makana inaan u jeesanay. Markaasi salaadii ayagoo ku jiro, fadaaruu kamaa hum qibala albeyti, siday ahaayeen ayagoo halkaa usii jeedo bay wareegeen. Markaasay Kacbada xaggeeda u jeesteen, salaaddii ayagoo ku jiray wareegteen, markaasay halkaa aadeen. Marka yacni sidaas ayay saxaabadana u fuliyeen ayuu maaragtay nabiga yani Bara ibni Caazib uu noo sheegaya weeyaan. Marka riwaayadan salaadii casarka ayay ahayd wuxuu nabiga la tukaday. Waktigan dambe oo ninkan salaada uu ku gaaray waa salaadee? Culummadu way ka hadlaan. Yani qaar waxay leeyihiin salaadii subaxii bay ahayd. Markuu casar la tukaday, ayaga casarkii iyo maqribkii iyo cishihiiba waxay u tukadeen Baytulmaqdis. Salaada subaxii buu u yimid, markaasuu warka u sheegay. Markaasi salaada ayagoo ku jiro ayay jeesteen halka, yani maaragtay ay u leexdeen, maaragtay Baytullahi alxaraam ay u jeesteen. Marka ayaga ceebbay uga dhigayaan markay leeyihiin maa wallahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, yani maxaa ka jeediyey Baytulmaqdis weeyaan. Alqiblatu alatii kaanuu calayha waxaa loo jeedaa waa Baytulmaqdis weeyaan. Maxaa ka jeediyey bay odhanayaan weeyaan. Markaasaa Rabbi u jawaabay subxaana wa tacaala: qul, waxaa tidhaa nabiyullaahi Maxamedow, lilaahi alla ayuu, Allah ayuu u sugnaado iska leh, almashriqu qorax ka soo bax iyo walmaqribu qoraxu dhacba, Allah baa iskale subxaana wa tacaala. Yacni meeshuu rabo, maadaama asaga tasarufkeedii uu leeyahay, maqrib iyo mashriqba jihooyinkao dhan asaga uu leeyahay, meeshii uu doono ayuu addoonkiisa amraa inuu ujeesto, jihaduu doonabuu ujeediyaa. Marka yacni tasarufka iyo amarka koonkan Allah baa iska leh. Marka meel alla meeshii uu kuu jeediyo waa jiha Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay weeyaan. Baytulmaqdiskaa shalay lagu amray inaad u jeesato, waa amar Ilaahay baad qaadatay.
Maanta waa lagaa soo jeediyey, waxaa laguu jeediyey Baytullahi alxaraam, Kacbadii baa laguu soo jeediyey, waa amar Ilaahay baad qaadatay. Labadaba laba jiho Ilaahay weeyaan. Marka warkoodii dhama halkaasa lagu soo xoray weeyaan. Qul lillahi almashriqu waalmaghrib, Allah baa iska leh mashriq iyo maqribba, Ilaah baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Yahdi wuu hanuuniyaa Allah man yashaau waxadkuu doono ayuu wuxuu ku hanuuniyaa ilaa siraatin waddo oo mustaqiimin toosan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ku hanuuniyaa. Maxaa yeelay ummaddan muslimiinta ah oo millata Ibraahim haysataa oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Allah u soo diray, Allah wuu hanuuniyey, wuxuuna ku hanuuniyey qibladaas oo Baytulmaqdis, yani Baytullahi alxaraama ayuu u jeediyey weeyaan. Marka xadiid Ibni Cumar oo warinaayo saxiixeynka ku jiro, Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayaan, wuxuu leeyahay baynama annaasu biqubaa, masjidka oo dadka salaada ayagoo ku jiro loogu yimid buu ishaaraya. Baynama annaasu biqubaa, mar ay dadkii yani maaragtay Quba ay ku tukanayeen fii salaati subxi, weliba salaaddii wuu cayinay, awal rukuucun buu noo sheegay riwaayadii hore oo riwaayat Albukhaari rukuucay ku jireena la yidhi. Hadda waa la caddeeyey salaatu subxi wey waxay tukanayeen, ayagoo salaad subxi ku jiro masjidka Qubaa la yidhahdana ku tukanayo. Id jaa'ahum aatin, markaas ayaa waxa u yimid mid yimaado oo nabiga la soo tukaday calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi ina rasuula Allahi sala allahu alayh waali wasalam qad unzila calayhi leylata qur'aanun. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xalay oo caawada subaxeeda ay ku jiraan, habeenkaas ay subaxeeda ku jireen baa qur'aan lagu soo dejiyey. Waqad umira an yastaqbila alqibla. Dadka marka uu sheekaynayo salaaday ku jiraan, salaad subaxay ku jiraan, isagii waa la soo tukaday, yani salaad hore uu la soo tukaday, salaada casar uu la soo tukaday, subaxii buu marka arkay oo yidhi xalay, yani maaragtay riwaayadaas casaray leedahay, laakiin habeenkii baa riwaayadan tanay odhanaysaa, xalay baa qur'aan lagu soo dejiyey buu yidhi, xalay baa lagu soo dejiyey. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa la amray inuu qiblada u jeesto, Kacbada u jeesto, fastaqbiluuha, qaabila qiblada u jeesta buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi wa kaanat wujuuhuhum ila Shaam, yani Cabdullahi bni Cumara odhanay dadkaas wejiyaashooda Shaamay u jeedeenoo Baytulmaqdis xaggeeday u jeedeen saxaabadii tukanaysay. Fastadaaruu ila alkacbati, markiiba way soo wareegeen, Kacbadii xaggeeday u jeesteen weeyaan. Calaa kulli xaalin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku hanuuniyey yani Kacbadaas oo qiblata Ibraahiima ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta ku hanuuniyey. Walidalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo Imaam Axmed Ibn Maajah ay warinayeen, xadiis Caaisha radi allahu canha, wuxuu leeyahay, Caaisha waxay leedahay qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, yacni fi ahli lkitaab, isagoo ahli kitaabka ka warramayo ayuu nebigu wuxuu yidhi inahum laa yaxsuduunana cala shayin kama yaxsuduunana cala yowmi aljumca alatii hadaana allahu laha wadalluu canha. Ahlu kitaabka oo Yuhuud iyo Nasaaraa nama xastaano, shay naguma xastaan sida ay noogu xastayaan maalinta jimcada oo Allah annaga nagu hanuuniyey, ayagana ay ka dhumeen. Maxaa yeelay yani maalinta jumcada muslimiinta iska leh. Markaasuu yidhi alyahuudu hadan wanasaara bacda hadin. Yuhuuddana waxay leedahay maalinta sabtida oo yowm alistiraaxa u ah, nasaaradana maalinta axaddaa bay leeyihiin. Marka Ilaahay muslimiinta maalinta jumcada ayuu ku hanuuniyey, muslimiintay marka ku xastayaan maalinta jumcada. Wuxuu kaloo yidhi wa cala alqiblati alatii hadaana allahu lahaa wadalluu canha. Waxay kaloo nagu xastaan qibladan Ilaahay uu noo jeediyey oo Baytullahi alxaraam ah, Kacbada aan u jeesanay oo ayaguna ay ka dhumeen, taas ayay nagu xastaan buu leeyahay. Midda saddexaad ee nagu xastayaan waxa weeye wa calaa qawlina khalfa alimaami aamiin. Yacni maaragtay imaamka markuu na tujinaayo faatixada uu dhammeeyo laga daba aamiinsanayo aamiin laga leeyahay, waa shay ay ahlu kitaabku ku xastaan, dadka mu'miniinta muslimiinta ay ku xastayaan weeyaan. Marka xadiidkaas waa xadiis saxiixa. Maxal shaahidkaygana waxa weeye qibladan oo Baytullahi alxaraama inay ahlu kitaabku ku xastaan umma almuslima, ummadda muslimiinta inay ku xastayaan ayuu rasuulku ishaaraya calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaaa cala annaas. Wakadalika Yani kaafkaas oo kadalika ku jiraahi waxaan leenahay icraab ahaan waa fii mawdici nasbin sifatun limasdarin maxduufin weeyaan. Yani maaragtay yani maxaa la yidhaha, sifo meesha ka go'an ayuu maaragtay yani wasf wuxuu u yahay, maaragtay masdar meesha ka go'an oo maxduufa ayuu wasfi u yahay weeyaan. Kadalika yani waxa weeye wamila ma hadayna, wakadalika ay wamila ma hadayna adoo yiroo kaleeto wey, yani wamila hidaayatina, hanuunkeenna adiga aan ku hanuuninay ama hanuuninta aan hanuuninay, man nashaau dadkaan doonna aan hanuuninay. Wakadalika ay mila hidaayatina man nashaau, hanuuninteenna ciddaan doonna aan hanuuninaa oo kale, yacni baan jacalnaakum idinka mu'miniinta idinka yeelnay, muslimiintii, ummatan ummad aan idinka yeelnay, ummadaasoo wasatan cuduul ah, caadiliin ah, oo dad khayr badan oo khiyaar ah ayaan idinka dhignay. Maxaan ummadda yacni idinkaga dhignay cuduul, dad caadiliina oo khiyaaru nnaas ah? Maxaan idinkaga dhignay? Litakuunuu inaad ahaataan shuhadaa'a kuwa markhaatiya cala annaasi dadka korkooda ku markhaati kaco maalinta qiyaamaha, iyo wayakuuna arasuulu rasuulka oo nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ahaado shahiidan mid markhaatiya calaykum dushiina ku markhaatiya inuu noqdo, inuu idinkana idinku markhaati kaco darteed baan waxaan idinkaga dhignay ummatan wasata, ummad dhexdhexaad ah, yani cuduula ayaan idinka dhignay weeyaan. Marka alwasat waxaa loo jeedaa alkhiyaaru waalcuduulu baa la yidhaahdaa. Alkhiyaaru waalcuduul, dad khayr badan oo caadiliina ayuu Allah ummat Maxamed ka yeelay. Allah uu ku tilmaamay inay ummad khayr la yihiin, maxaa yeelay Rabbi wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, dadkan u khayr badan baa tihiin ummatu Maxamed haddaa tihiin oo dadka loo soo saaray. Marka sababta marka cuduul looga dhigay, caadiliin looga dhigay oo khiyaaru nnaas Ilaahay uga dhigay, waxa weeyaan yani waxa weeye inay berrita qiyaamaha ayaga shuhada noqdaan, markhaati ay noqdaan. Litakuunuu inaad ahaataan shuhadaaa kuwa markhaatiya cala annaasi dadka korkooda ku markhaati kaco inaad noqotaan, oo dadka ummatu Maxamed dadka ku markhaati kici doona ummadihii kale ayay ku markhaati kacayaan, siduu Rabbi subxaana wa tacaala uu noo sheegay. Wayakuuna arasuulu rasuulka oo nabiyullaahi Maxamedna uu noqdo shahiidan mid markhaatiya calayhim, calaykum idinka korkiina uu ku markhaati kaco, nabiyullaahi Maxamedna ummadiisa ku markhaati kacaya. Maxaa yeelay Qur'aanka aayado dhowra buu Rabbi subxaana wa tacaala aayaddan la mid ah buu noogu sheegaa. Wuxuu Rabbi leeyahay fi suurati Nisa: fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Xaalkooda seebuu noqonaya haddaan ummad walbaba mid markhaatiya aan ka keenno, adigana kuwaan aad ku markhaati kacdo, ummad Maxamed aad ku markhaati kacdo? Taas waxa weeye nabigeena inuu markhaati kici doono ayay tusinaysaa. Ummadda inay markhaati kacayso, rasuulkuna ummadda ku markhaati kacayaahi, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala noogu sheegay fi suurati Alxaj. Fii suurati Alxaj ayuu noogu sheegay markuu Allah leeyahay: wajaahiduu fi llahi xaqa jihaadihi huwa ijtabaakum wama jacala calaykum fi ddiini min xaraj millata abiikum Ibrahim huwa samaakum almuslimiina min qablu wa fi hada maxaa la yidhi? Liyakuna arasuulu calaykum shahiida, liyakuna arasuulu shahiidan calaykum watakunuu shuhadaaa cala annaas. Maxaad yacni Allah subxaana wa tacaala muslimiin oo idinkaga dhigay oo diinkiina idinkugu fududeeyey millatu Ibraahim oosan xarajka idinkugu yeelin, waxa weeyaan liyakuuna arasuulu shahiidan calaykum, nabiyullaahi Maxamed inuu idinku markhaati kaco idinka muslimiinta ah, idinkana watakunuu shuhadaa cala annaas, dadka kuwa ku markhaati kacana idinka aad noqotaan. Qiyaamo marka way ku markhaati kacayaan dadka ummadda muslimiinta, ummadaha kale ku markhaati kacayaan. Ummaddan umma muslimana nabigeeda ku markhaati kacaya salawaatu llahi wasalaamu calayh, sida masalan Imaam Albukhaari iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ay warinayeen, Ibnu Maaja, xadiida Abi Saciid radi allahu canhu, Abu Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yudcaa Nuuxun yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha nabiyullaahi Nuux ayaa loo yeeri, qiyaamo markii la tago ayaa loo wacayaa. Fa yuqaalu lahu, markaasaa waxaa lagu odhani: Hal ballagta, Nuuxow, qowmi Nuux dadkaagii dacwadii ma gaarsiisay iyo diintii iyo tawxiidkii ma gaarsiisay? Fayaquulu nacam, Allahayo waan gaarsiiyey buu odhanaya. Markaasaa waxaa la leeyahay markii asagu sidaa yidhaahdo, fa yudcaa qawmuhu, dadkiisaa loo yeeraa, dadku maarata khayrka u sheegay dacwada gaarsiiyey qowmu Nuux ayaa loo yeeri. Markaasaa fa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhani: hal ballagakum, Nuux ma idin soo gaarsiiyey dacwadiisii iyo risaaladii tawxiidkii ma idin soo gaarsiiyey? Markaasay odhanayaan, fayaquuluuna maa ataanaa min nadiirin wamaa ataanaa min axadin, cid noo digo, qof noo yimid oo noo digaa wax noo sheegaayo nooma imanin. Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa waa ku inkirayaan inuu dacwadii iyo diinta tawxiidka u gaarsiiyey. Markay diidaan, markaasaa waxaa la leeyahay fa yuqaalu linuuxin, nabiyullaahi Nuux baa waxaa lagu odhani: man yashhadu laka, inaad dacwada gaarsiisay waan gaarsiiyey baa tiriye, yaa kuu markhaatiyahoo aad markhaati ka dhiganaysaa? Markaasuu wuxuu leeyahay fayaquulu Muxammadun wa ummatuhu, Nabi Maxamed iyo ummadiisa ayaa ii markhaatiya. Sidaasuu nabiyullahi Nuux odhanaya. Qaala, markaasu wuxuu yidhi fadalika qawluhu, yani maaragtay hadalka Allah subxaana wa tacaala uu yidhi wey: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Ayadaasaa daliil u ah yani inay markhaati kacayaan aayaddan hadda aan akrinayna buu soo istaagsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi alwasatu alcadlu, wasadka la sheegaya waa cadaalad wa dadka ma dulmiyaan, xaqa waxaynan ahayn ku sheegi maayaan, inay rusushaas dacwada gaarsiisay qirayaan. Markuu sidaa yidhi fatudcowna buu yidhi, waa la idiin waci, waa laydiin yeeri haddaa ummata Maxamed tihiin. Markaasaad yani fatashhaduuna lahu bilbalaaq, nabiyullaahi Nuux ayaad waxaad uga markhaati kacaysaan dacwadii inuu dadkii gaarsiiyey. Qaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi uma ashhadu calaykum, markaa kadib aan idinkana aniga idinku markhaati kacaya ayuu leeyahay salawaatu llahi wasalaamu calayh. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadiisa ku markhaati kici, ummaddan maaragtay ummata Maxamedna ummadihii ka horreeyey bay ku markhaati kacaysaa. Maxaa yeelay ayagu ma aynan soo gaarin waktigoodii, laakiin waxay ku markhaati kacayaan Qur'aankan baa Allah subxaanahu watacaala noogu sheegay in ummadahaas rusushoodii dacwadii ay gaarsiiyeen. Nabiyullaahi Maxamed baa loo waxyooday, Qur'aankeenna inoogu taalla. Marka kalaamkii Ilaahay bay daliishanayaan, markhaati ku noqonayaan ummatu Maxamed, sidaas weeyaan. Marka yani waa shuhado wey siduu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Walidalika xadiid maaragtay Imaam Albukhaari oo warinaayo maaragtay oo xadiidu yani Abulaswad oo Cumar bn Khataab oo ka warinaayo. Cumar ibn Khataab baa wuxuu soo maray, yani Bukhaari, Tirmidi, Nasaa-i dadkaas baa warinayo. Cumar ibn Khataab wuxuu soo maray isagoo meel fadhiyaba janaaso ayaa soo martay, markaasuu yidhi wajabay. Mar labaada haddana janaaso dadkiiba ammaanay, markay dadka ammaaneenoo wajabad yidhi. Markaasaa janaaso kale, mayd kale la soo mariyey, markaasa dadkii ay caayeen oo wax ka sheegeen, dad nin xun, qof xun buu ahaa, markaasuu yidhi wajabad. Markaasaan weydiiyey buu yidhi Abulaswad, wamaa wajabad, maxaa ujeedaa? Markaasuu yidhi su-aasha ay weydiisay baan anigaba rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo sidaas yidhi hadda ka hor ayaan su'aalay buu yidhi. Markaasuu yani wuxuu yidhi yani maaragtay wuxuu yidhi ayumaa muslimin yashhadu lahu arbacatun bikhayrin adkhalahu Allahu aljanna. Qof muslima oo Allah yani maaragtay afar qof oo muslimiina ay uga markhaati kacaan khayr, jannada Ilaahay buu Allah baa geynayo. Marka xadiidka aakhirkiisii sidoo kale qofkii ay shar uga markhaati kacaanna naartuu Ilaahay gelinaya. Marka wajabat lahu ljanna kii hore iri buu yidhi rasuulka, kii dambana wajabat lahu naar baan iri, maxaa yeele idinka ammaanteen. Markaasuu wuxuu yidhi antum shuhadaau llahi fi lard, waxaad tihiin ummatu Maxamed haddaad tihiin dadka markhaatiga Allah oo dhulka jooga baad tihiin ayuu rasuulku yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayh. Marka waa ummatu Maxamed, waa ummadaas weeye ummadahay ku markhaati kici doontaa maalinta qiyaamaha sida rasuulkaba uga markhaati kici doono. Wma jacalna alqiblata alatii kunta calayha ila linaclama man yatabicu arasuula miman yanqalibu cala caqibayh. Wamaa jacalnaa ma aanan yeelin alqiblata qibladii allatii qibladii kunta adiga aad ahayd calayha dusheeda, oo Baytulmaqdis loo jeedo, Baytulmaqdiskii aad ku sugnayd wareejinteeda iyo taxwiilinteeda aan soo wareejinno oon Kacbada kuu soo wareejinay ma aanan ka yeelin, kuma aanan soo wareejinin ilaa linaclama inaan ogaano mooye man axad qof inaan ogaano yattabicu arasuula, rasuulka oo nabiyullaahi Maxameda raacayo, minman axad inaan ka ogaano yanqalibu laabanayo Calaa caqibayhi, cirbihiisa ku noqonayo oo kufrigiisii murtad isagoo ah gaalnimo u noqonayo inaan ka ogaano. Sidaa darteed ikhtibaar iyo imtixaan ayaan markii horena xagga kuugu jeedinay Baytulmaqdis, dabadeetana aan Kacbada kuugu soo jeedinay, halkaas aan yani kuu soo xawilnay baa la leeyahay. Inaan labadaa qofood kala ogaano, kan adiga ku raacayo oo ku maaragtay amarkaaga qaadanayo iyo midka ku diidayo oo ridoobay, inaan kala ogaano darteed baa sidaa u yeelnay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka cilmigan halkan la sheegay Allah waa og yahay, uu ka warqabay, yani maaragtay inay dadka ridoobayo iyo kan fiican oo mu'minka oo nabiga raacay, Allah wuu kala garanaya, wuu yaqaanaa, cilmiba uu leeyahay. Laakiin inaan ogaano maxaa loo leeyahay? Ilaa linaclama, inaan ogaano maxaa la leeyahay? Cilmigaas culamada mufasiriinta waxay ku tilmaamaan cilmu duhuuray dhahaan, cilmu duhuura la yidhaahdaa. Cilmu duhuur macnihiisu waxa weeye, yani Allah wuu og yahay, wuu ka warqabaa, laakiin wuxuu rabaa yani in ay dadka ogaadaan, taasun baa la rabaa. Allah wuu ka warqabaa. Masalan waxay ku tusaale ahaan culammada ku bixiyaan, dad baa kuu shaqeeya adiga, shaqaalo wey, shaqaa u wada dirtaa. Dadkaa shaqaynayahay dadna shaqadoodii si nadiifay u gutaanoo ma zagzaagaan, qaarna way zagzaagaan shaqaalihii, shaqadii ma gutaan. Adiga waad og tahay, waad ka warqabtaa ninka shaqadiisa guta iyo midkaan gudanin, waad og tahay, waad kala taqaanaa midka zagzaagay iyo midka gutaay, waad garani shaqadiisa si fiican ula imaanay. Markaasaad maalin shaqo adagaa u dhiibaysaa, yani maaragtay shaqadan wada qabta baad odhanaysa, waanad kor joogi. Marka waxaa soo muuqanaya marka kii mashaqaystaha ahaa waa soo baxaya, soo ma shaqayn karin ile shaqadii zagzaaga u bartay, ma wadaya shaqadii. Kuwii kale marka way ogaanayaan, waxayna ogaanayaan ninkan inuusan maaragtay yani haddii shaqada laga cayrin aan dulmi lagu cayrinin. Marka macnaheeda cilmi duhuur waxa waaye dadka inuu u muuqdaa loo jeedaaye, Allah waa ogyahay, wuu ka warqabaa. Marka annaga inaad ogaataan darteed weeyaan waxa la leeyahay. Wamaa jacalnaa, ma aanan yeelin, alqiblata qibladii, allatii qibladii kunta aad ahayd calayha dusheeda aad ku sugnayd, qibladaas oo nabiyullaahi Maxamed dusheeda uu ku sugnaa waa Baytulmaqdis weeyaan. Ma aanan ka yeelin taxwiilinteedii, wareejinteedii aan kaa soo wareejinay Baytulmaqdis oo Maka aan kuu soo wareejinay, ilaa linaclama, inaan ogaano mooye, man axad inaan ogaano yattabicu rasuula, rasuulka raacayo, minman qof inaan ka ogaano yanqalibu laabanayo calaa caqibayhi, cirbihiisa ku laabanayo oo murtad noqonayo, yartadu can diinihi, diintiisa ka ridoobayo weeyaan. Inaan kaa ka ogaano darteed baa sidaa u yeelnay. Walidalika Ibnu Kasiir markuu aayaddaa sharxayo wuxuu leeyahay: inamaa sharacnaa laka ya Muxammadu altawajuhu awalan ilaa Bayt almaqdis. Waxaan kuu jidayna markii hore, Nabi Maxamedow, Baytulmaqdis inaad u jeesato oo xagga aad salaadaadii la qaabisho. Uma sarafnaaka canha ila alkacba. Waxaan markaa kuu soo jeedinay Kacbadan, haddana kuu soo jeedinay. Maxaan kuugu soo jeedinay? Liyadhara xaalu man yattabicu wayutiicuk wayastaqbilu macak xayumaa tawajahta miman yanqalibu calaa caqibayh. Cilmigiisa uma jeeda, waa duhuuru ka dhigay. Liyadhara buu yidhi, liyadhara inuu muuqdo xaalu man yattabicuka, kan adiga ku raacaya xaalkiisa, wayutiicuka ku ateecayo, wayastaqbilu macaka xayumaa tawajahta, meel alle meesha u jeesata kuula jeesanayo, inaan ogaano inuu muuqdo minman qof inuu ka muuqdo yanqalibu calaa caqibayhi, ay murtadan can diinihi, diintiisi mid ka noqonaya ah. Sidaasuu u jeedaa weeyaan. Wain kaanat lakabiiratan ila cala aladiina hada Allah. Wain kaanat, intaan waa tan ay mufasiriintu yidhaahdaan almukhafafatu min athaqiilati, innadii oo tansibu lisma wa tarfacu khabar ahayd oo la takfiifiyey, isimkeediina maaragtay la jaray oo damiir sha'ni laga dhigay ayaa la yidhaahdaa. Marka in waa tii almukhafaf min athaqiila la yidhaahdaa. Kaanatan yani maaragtay waxaan u celinaynaa kaanada ismigeeda ficladii baan u celinayna, ficilka oo taxwiilkaan u celinayna, wareejinta weeyaan. Wain kaanat, wainhu sha'niye, kaanat waxay ahayd wareejintii ficladii oo wareejinta ahaydoo lagaa soo wareejiyo Baytulmaqdis oo Kacbada laguu wareejiyahay, lakabiiratan mid culus ayay ahayd wey, mid weyn yani bay ahayd, yani lacadiimatan wa thaqiila weeyaan, mid weyn oo culus wey, aaday dadka ugu culus tahay. Yani waa mid culus oo way dadka way dhibaysaa, ila cala aladiina kuwii mooye hada Allahu alla uu hanuuniyey.
Dadka mu'miniinta ayaga dhib kuma ah, laakiin munaafiqiintii iyo maarata wixii lamidka ahay ducafaau liimaanka ah saqiiray ku tahay, waa ku culus tahay weeyaan, aaday ugu culus tahay. Maxaa yeelay qofka mu'minkaa aayadba hadday soo degto iimaanay u kordhisaa, baynamaa munaafiqa haddii wax yar ay dhacaan shaki uu kordhinayo, wuxuu leeyahay maxaa awal halkaasaan u jeesanay, maxaa xaggana lakugu soo jeediyey, su'aaluu keenayaa weeyaan. Marka inuu shaki u kordhayo oo maaragtay iyo nifaaq ay u kordhinayso Allah wuu noo sheegay, mu'miniintana ay iimaan u kordhiso xadad kasta oo yimaado. Allah fii suurati tawba ayuu noogu sheegay markuu Allah leeyahay waidaa maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadatu haadihi iimaana. Yani hadday suurad soo degto waxay leeyihiin kuwa ayaga ka mida waxay yidhaahdaan yay suuraddan iimaan u kordhisay ayay odhanayaan. Aayadda suuraddan soo degtay yay u kordhisay. Markaasuu rabbi wuxuu yidhi faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan wahum yastabshiruun. Dadka mu'miniinta aayad kastoo soo degta iimaanay ka kororsadaan, yaqiinay ka kororsadaan weeyaan. Wa ama aladiina fii quluubihim maradun, dadka qalbigooda cudurka uu ku jirana jirada ay ku sugan tahay, fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu hum kaafiruun. Qurunkoodii iyo nifaaqoodii nifaaq kale ugu kordhisaa iyo maarata xumaan kale ayay cudur kale ugu kordhinaysaa weeyaan. Markaas ayagoo gaalaa dhintaan. Marka yani wain kaanat lakabiiratan waa mid culus wey. Wain kaanat wain hushaniye kaanat waxay ahayd wareejintii qiblada lasoo wareejiyey Baytulmaqdis laga soo wareejiyey oo maaragtay Kacbada loo soo wareejiyey, lakabiiratan mid culus oo dhib badan ayay ahayd, oo waxay ku dhib badan tahay munaafiqiintii bay ku culus tahay iyo ducafaa liimaanka. Ila cala aladiina kuwii mooye, kuwa kuma adka, hada allahu ilaahay uu hanuuniyey. Marka dadka mu'miniinta ayaga kuma adka mana ku cusla, waa u fududahay amarka ilaahay aayaddu soo dejiyaba iimaanay ka kororsanayaan weeyaan. Wamaa kaana allahu alla ma uusan ahaanin liyudiica mid dayaco iimaanakum ay salaatakum, salaadiinna mid dayaca ma uunan ahaanin. Marka hadda iimaanka yani hadda liyudiica iimaanakumtaan bimacnaa salaatakum aan iimaanka ku fasirayna, sidaas ayay maaragtay yani salaada ayaa lagu fasirayaa, salaada lagu fasirayaa. Maxaa yeelay salaadiiba hadda iimaan lagu magacaabay, iimaan ayaa lagu magacaabay. Sababtu waxa weeye salaada waxay kulmisaa sida alimaam alqurtubi uu leeyahay, yani maaragtay aayaddaa markuu ka warramayo wuxuu leeyahay salaada waxay kulmisaa saddex shay, sida iimaankuba uu saddex shay u kulminayo. Salaada waxay kulminaysaa niyo, qofka markuu salaada tukanayo waa inuu niyo la yimaado. Salaada waxay kulmisaa qowl, waa inaad afka kaga dhawaaqdo faatixadii iyo qiraa'adii iyo tasbiixdii iyo taxmiidkii aad akhriso. Waxay kulminaysaa ficil oo inaad istaagto, inaad fadhiisato, inaad rukuucdo, inaad sujuuddo, afcaal baad samaynaysaa. Saddexdaa shay bay kulmisaa. Wakadalika iimaanka cinda ahli sunna yani wuxuu ka kooban yahay waa maaragtay yani tasdiiq qalbi ah oo iimaan qalbi baa la rabaa qofka inuu Allah ka rumeeyo tawxiidkiisa qalbiga uu ka maaragtay ictiqaadiya la rabaa, ictiqaad uu la yimaado waa niyadii wey. Qowlna inuu la yimaado kelimadii uu ku dhawaaqa laa ilaha illa allah muxamadun rasuulullah waa laba wey. Camalna inuu la yimaado xubnihiisa laa ilaha illa allahdu ay ka muuqato oo waxay muqtadaheedii uu la yimaadana waa la rabaa. Marka saddexdaas buu iimaanku kulminayaa, yani wuxuu kulmay alictiqaadu waalqawlu waalcamalu buu kulminaya. Sidoo kale bay salaaduna saddexdii kulminaysaa. Marka sidaasaa loogu magacaabay salaadii ayaa iimaan loo bixiyey weeyaan. Wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, maxay marka sababteedu maxay ahayd? Sida masalan yani imaam Tirmidi wakayruhuba oo warinaayo can Albaraa ibni Caazibin wa can ibni Cabbaasin, Baraa ibni Caazib iyo Cabdullahi ibni Cabbaas ay ka warinayaan, wuxuu leeyahay yani Cabdullahi ibni Cabbaas iyo Baraa waxay leeyihiin maata qawmun kaanuu yusalluuna naxwa bayt almaqdis, waxaa dhintay dad 17kii bilood ama 16kii bilood Baytulmaqdis loo tukanayay, dad qibladaas u tukan jiray ayaa dhintay. Intaana qiblada lasoo wareejinin bay dhinteen, 17kii bilood ama 16kii bilood dhexdooda ayay ku dhinteen. Markii ay dhinteen ayaa marka faqaala annaasu, dad baa waxay yidhaahdeen maa xaaluhum fii dalika, dadkaas oo ayagoo qiblada xagga loo tukanayo ku dhintay xaalkoodu waa sidee bay yidhahdeen, xaalkoodu sidee buu noqonayaa?
Markaasuu faanzala Allahu hadihi alaaya: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Wamaa kaana Allahu, alla ma oonan ahaanin, liyudiica mid dayaco, iimaanakum, salaadiinni mid dayacaya ma ah. Markaasi soo degtay, maxaa yeelay amar Ilaahay buu qaatay markuu Baytulmaqdis u jeestay. Markay kuwii intuu soo jeestana amarka Ilaahay bay qaateen, labadaba salaaday tukanayeen. Marka iimaankooda Rabbi subxaanahu watacaala ma dayacayo. Walidalika Imaam Alqurtubi wuxuu soo guurinayaa itifaaq inay tahay arrintaas. Aayadda markuu ka hadla wuxuu leeyahay: ittafaqa alculamaau cala annaha nazalat fi man maata wa huwa yusallii ila Bayt almaqdis. Yani waxay maaragtay culammada isku waafaqeen aayaddan inay ku soo degtay dadkii intii Baytulmaqdis loo tukanayay dhintay, dadkaas inay ku soo degtayo Allah uusan salaadoodii dayacaynin oo ay u xisaabsanto miisaankii aakhare ay u gelayso. Sidaasoo Rabbi noo sheegay weeyaan. Ina Allaha alle la ra'uufun, allihii turid badan weeye, binnaasi dadka u turid badan, raxiimun naxariisasho badan weeye, binnaasi dadka u naxariisasho badan. Marka ru'uufka waxaa la yidhahdaa waa kaiiru ra'fa. Ra'uuf facuula la yidhahda, wasankaas min amhilati almubaalaga ayuu ka mid yahay, wasanka facuul la yidhaahdo. Marka shayga lagu xeel dheeraanayo baa la isticmaalaa. Marka yani kaiiru ra'fa baa loo jeedaa. Waxay dhahaan culammadu ra'fadaani ashaddu min alraxma, naxariista ayadaaba ka sii fogaansho badan, aad naxariista ugu sii fog weeyaan. Waa mid turid badan bay maaragtay culammadu ku fasiraan weyan, aad raxmadiisii ay aad u xeel dheer tahay. Raxiimun haddana naxariisasho badano, dadka u naxariisasho badan weeyaan. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha. Qad naraa waan aragnaa, taqaluba wajhika, wejigaada gadgadoonkiisa Nabi Maxamedow, fi samaa'i samada oo ku gadgadoomayo, oo aad samadii mar walba fiirinayso, cirkii aad indhaha u taagayso adoo waxyi sugayo. Mar haddaan aragnay, falanuwalliyannaka, waan ku jeedinaynaa oon ku jeedinaynaa oon ku jeedinaynaa, qiblatan qiblaan kuu jeedinaynaa, qiblada oo tardaahaa aad ka raadi tahay, qiblo aad raadi ka tahay oo Baytullahi alxaraama ayaan kuu jeedinaynaa. Marka aayadda qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha, Cabdullahi bni Cabbaas markuu fasirayo wuxuu leeyahay: wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam yuxibu qiblata Ibraahim, fakana yadcu Allaha wayanduru ila asamaa, faanzala Allahu hadihi alaaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa in loo jeediyo qibladii Nabiyullahi Ibraahim, in loo jeediyo oo Kacbadii ah in loo jeediyo ayuu jeclaa. Sidaa darteed buu Ilaahay baryi jiray, samadana uu fiirin jiray mar kastaba in waxyi uu soo dego oo halka loogu jeedinayo Kacbadii ayuu Rabbi weydiisan jiray. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyo leeyahay: qad naraa waan aragnaa, taqalluba wajhika, wejigaada Nabi Maxamedow gadgadoonkiisa uu gadgadoomayo, fi samaa'i samada uu ila samaa'i, yani samada aad fiirinayso adoo waxyi sugayo. Mar hadday sidaa xaalkaagu yahay, falanuwalliyannaka, waan ku jeedinaynaa oon ku jeedinaynaa oon ku jeedinaynaa, qiblatan qiblaan kuu jeedinaynaa, qiblada oo tardaaha aad ka raadi tahay, waa qiblata Nabiyullaahi Ibraahim, qibladii Nabiyullahi Ibraahim iyo beytkii aan hore u soo marnay dhismihiis inuu isagu lahaa, aasaaska uu kor yeelay aan hore u soo marnay, kaas baan kuu jeedinaynaa weeyaan. Ee mar hadday sidaa tahay, fawalli wajhaka, fawalli jeedi, wajhaka wejigaada jeedi Nabiyullaahi Maxamedow, shatra almasjidi alxaraami, ay jihata almasjidi alxaraami, Masjid al-Xaraam jihadiisa yani u jeeso weeyaan. Waxaad ka soo jeesataa Baytulmaqdis oo Shaam xaggeeda jiray, Kacbadii u jeesa oo Maka ah, sidaasaa la odhanaya. Shatra almasjid alxaraam u jeesa baa la amray, amarkaasaa la siiyey. Marka almuraadu bishatri hadda waxaa loo jeedaa ashatru annaaxiyatu waljihatu baa la yidhahdaa, yani jihadii iyo qibladii qaabilkeedii halka u jeesa weeyaan. Nabigii markii la amray, muslimiintiina caamatan waa la amraya. Waxayumaa kuntum, meeshii aad ahaataanba, haddaad tihiin dadkii mu'miniinta muslimiinta ahaa, jihadaa doontaan jooga, ama mashriq jira ama maqrib jira ama shimaal jira ama junuub jira, meeshaad doontaan, jihadaad doontaan, yacni bari iyo galbeed, koonfur iyo maaragtay waqooyi, meeshaad doontaan jire, fawalluu jeediya, wujuuhakum wejiyaashiina jeediya, shatrahu ay jihata almasjid alxaraam, Masjid al-Xaraam jihadiisa u jeediya wejiyaashiina. Meel alla meeshaad joogto inaad ka soo jeesato baa la rabaa oo aad u jeesato Maaragtay markaad salaada tukanayso Kacbada inaad aadda baa la rabaa, xaggeeda inaad qaabishaa la rabaa. Marka wax laga soo istisnooday ma jira hadda. Fawalluu wujuuhakum shatrahu baa layidhi, waxaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra, bayt ullahi alxaraam un baa loo jeesanaya. Marka waxaa laga reebaa oo keliya salaada naafiladoo kaleeto, sunnada markuu musaafir yahay qofku oo daabadiisa uu saaran yahay, xaytu tawajahat raaxilatuhu, meeshay ula jeesata raaxiladiisa iyo daabada uu saaran yahay buu sunnadii u tukanaya. Amaa faradka halkaasuu u jeesan. Iyo waxaa laga soo reebaa yani cinda iltixaami alxarbi, markii maaragtay yani dagaalka uu isdhex galo oo muslimiintii jihaad fii sabiilillahi ay ku jiraan oo meeshuu rabo marka kayfa amkan suu doono u tukan karo iltixaam alxarbi oo yani lislaynayo, markaasoo kale salaada xataa inaad ka tagtid ma aha, meeshii marka aad u jeesatay inaad yani u jeesataa lagaa rabaa. Waxay kaloo istisnaha soo gelayay yidhahdaan culammada qofka ay maaragtay qibladii ka wareerto, qofkay qiblada ka wareerto wuu ijtihaadayaa, meeshay la noqoto ayuu ku tukanayaa. Hadduu tukadana ay markaa caddaato inuu khilaafada qiblada khilaafkeeda u tukaday, salaaddii ma soo celinaayo, sidaas uga soconayaa bay leeyihin. Inta kale waxaa la rabaa in qibladii loo jeesto baa la doonaya weya. Waina aladiina uutuu lkitaaba, dadkii kitaabka la siiyey, layaclamuuna way og yihiin annahu alxaqu min rabbika. Waina aladiina dadkii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey oo alyahuudu waannasaara ah, dadkaasi waxay og yihiin, layaclamuuna waxay og yihiin annahu ay ana taxwiila, wareejintan oo nabiyullaahi Maxamed laga wareejinayo Kacbada laga soo wareejinayo loo yani Baytulmaqdis laga soo wareejinayo Kacbada loo wareejinayaay, way og yihiin alxaqu shay mid xaqa inuu yahay, xaqa oo min rabbihim, rabbigooda xaggi ka yimid inuu yahay og yihiin. Yani istiqbaalu lqibla, taxwiilka Kacbada loo soo wareejiyey inuu xaq yahay ayay og yihiin oy ka warqabaan, oo kutubtoodii iyo ambiyadoodii loo yani maaragtay loo soo dejiyey ayaa nactiga iyo sifada nabiyullaahi Maxamed ou lahaa inay tahay laba qibla inuu u tukan doono ayay ku qornayd, inuu Baytulmaqdis u tukan doono, uma inuu maaragtay Kacbada loo soo wareejin doono, kutubtooda ku garanayeen weeyaan. Marka ayagoo garanaya waxa marka ay leeyihiin maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, oo Allahna uu ku tilmaamay sufaha inay yihiin, waa nooc cinaadka ka mida waxa hadalka ay u oranayaane cilmibay u leeyihiin wayna ka warqabaan, sidaasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wama allaahu alla ma uunan ahaanin bigaafilin allihii halmaamsan camaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan. Allah ma halmaamsana, wuu ka warqabaa, yacni laa yakfalu can camalihim fayuxaasibuhum calayhi yowma alqiyaama. Allah camalkooda ma ka maqna, wuu og yahay, wuuna xisaabinaya maalinta qiyaamaha ah wax alla waxay samaysteen Rabbi waa ku xisaabinaya weeyaan. Wama allahu bigaafilin camaa yacmaluun. Marka yani qira'at aljumhuur ya-daasay akhriyaan, camaa yacmaluuna waxay samaynayaanay akhriyaan. Ama Ibn Caamir iyo Xamze iyo Kisaa'i taabay akhriyaan, waxay dhahaan wama allahu bigaafilin camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan yani ahlu kitaabkiio Allahu maaragtay mid ka maqan ma aha. Marka nooc tahdiida ku jiro, Allah wuu ogyahay waana idinku xisaabinaya weeyaan. Walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aayatin maa tabicuu qiblatak. Hadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa laga quusinayaa dadkan ahlu kitaabka xaalkooda. Ahlu kitaabkan wax kasta haddaa sheegto qibladaada kugu raaci maayaan, aayad kasta iyo mucjizo kasta iyo xujo kasta u keen marna kugu raaci maayaan. Mar haddayna qibladaada kugu raacaynin adna ha raacin, tooda ka jeeso weeyaan, ha raacin weeyaan. Sida ayagaba dhexdoodii Yuhuudda aysan qibladii nasaarada u rabin, nasaarada qibladeeda yani nasaaradana Yuhuudda qibladeeda aynan u doonaynin. Marka waa kala tagsan tihiin weeyaan. Walain atayta haddaad ula timaado aladiina kuwii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey, waa alyahuudu wanasaara wey, yahuud iyo nasaaro wey. Marka wala intaas laamta ku jirta waxaa la yidhahdaa waa muwasi'atu lilqasam, yani dhaar maaragtay bay ku tusini. Wallaahi lain atayta wey adoo yiroo kale la mid tahay. Ilaah baa ku dhaartay haddii aad ula timaado aladiina kuwii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey bikulli aayatin, aayad kasta kulligeed, daliil kasta kulligii oo tusinaya waxaad la timid inuu xaq yahay, qibladan inay qiblatu Ibraahim tahay oy qiblada xaqa ay tahay oo Alla kuu jeediyey, daliil kasta oo saxiixnimadiisa ku tusinayo Haddaad ula timaado, maa tabicuu raaci maayaan qiblataka, adiga qibladaada marna ma raacayaan. Soo ma jeedi? Wax kasta haddaad keento marna diyaar uma aha inay qibladaada raacaan. Maa tabicuu qiblataka waa jawaabulqasamkii weeye oo meesha muqadarka ahaa, yani maa tabicuudaasaa ka dhigayna jawaabteedii weeye. Marna ma raacayaan qibladaada, ma raacayaan. Wamaa anta adigana ma ihid Nabi Maxamedow bitaabicin mid raacayo qiblatahum, qibladooda mid raacayo ma tihid. Marka wamaa anta bitaabicin qiblatahum laba macnoba mufasiriinta way ku sheegaano. Waxa weeye waa khabar in laga dhigo oo tilmaamaya can shiddati mutaabacati nabiyi sala allahu alayh ali wasalam lima amarahu allahu tacaala, lima amarahu allahu tacaala bihi. Nebiga sida uu u raacsan yahay amarka Ilaahay uu ugu hoggaansan yahay darnaashaheeda ayaa la tusinaya oo la leeyahay adigana marba haddii alla uu ku yidhi Kacbada aad, marna ma ahid mid qibladooda raacaya, amarka Ilahay baad raaci, sidaa in la yidhaahdo oo khabar laga dhigo. Wamaa anta adiga ma ihid Nabi Maxamedow bitaabicin mid raaco qiblatahum, yahuud iyo nasaara qiblooyinkoodii mid ku raacaya ma ahid baa loo jeeda. Ama waxay yidhahdaan culummada waxa weeye waxaa ku dhex sugan waa nahyi oo nebiga laga reebayo qibladooda ha raacin oo kalaa ku jiro. Macnaha khabar weeye, laakiin waa khabar bimacnaa nahyi ah weeyaan oo loo jeedo wamaa anta bitaabicin qiblatahum macnaheedu waxa waaye laa tattabic qiblatahum, adiga qibladaada mar hadday diideen adna ha raacin. Sidaasoo kale waa khabar oo bimacnaa nahyina way dhahaan, diiddo ay ku jirto oo la leeyahay ha raacin la odhanayo weeyaan. Wamaa bacduhum qaarkood yuhuud iyo nasaaro ma aha bitaabicin mid raaco qiblata bacdin, qolada kaleeto maarata qaybta kale qibladeeda mid raacaysa ma aha. Macnaheedu waxaa loo jeedaa yuhuudii yacni kuma raacdo qibladii nasaarada ma raacayso, nasaaraduna qibladii yuhuudda ma raacayso, oo ayagii baaba iskhilaafsanba. Laakiin markay muslimiinta joogaan ayagu maarata walkufr milla waaxida weeye, hal dhinacay ka soo jeedaan weeyaan. Marka yacni yuhuudda qibladeeda wuxuu ahaa sida Zamakhshari fii kitaabihi Alkashaaf oo ku tilmaamayo, wuxuu leeyahay qiblada yuhuudda waxa ay qaabili jireen waa Baytulmaqdis wey qibladooda, halkaas u jeestaa, Baytulmaqdis ay yuhuudda u jeesataa. Nasaarada qibladeedana mar kastaba waa madlaca shams, qoraxda meesha ka soo baxday ayay u jeestaa, saasuu odhanaya. Marka taasuu ku tilmaamaa kuwaana marka kuwan ma raacayaan yuhuuddii iyo nasaaradii, mid mid ogol ayagana ma jiro weeyaan. Mar haddii marka xaalkoodu sidaa yahay, walain ittabacta ahwaa'ahum min bacdi ma jaa'aka min alcilmi inaka idan la min alظaalimiin. Walain ittabacta haddaad raacdo Nabi Maxamedow ahwaa'ahum hawooyinkooda haddaad raacdo min bacdi maa jaa'aka intuu kuu yimid dabadeed min alcilmi cilmiga markuu kuu yimid dabadeed gadaasheeda haddii aad raacdo, yani markii waxyiga aad heshay, yani maaragtay risaaladii aad heshay, qur'aankii aad heshay dabadeed haddii aad hawadooda raacdo, inaka adiga Nabi Maxamedow idan kolkaas ay in ittabacta ahwaa'ahum wey, idan ay in ittabacta ahwaa'ahum haddii hawadooda aad raacdo la min alظaalimiin, dadka mushrikiinta mid kamida baad noqonaysaa wey. Maxaa yeele alyahuud wanasaara waa mushrikiin wey, hawadoodii iyo waxay jecel yihiin haddaad daba gashana adigana mushrikiintaasaad ku maarata ka mid noqonaysaa. Sidaasaa loo jeedaa, sidaasay yani Allah uu ku leeyahay. Marka aayaddan waxa weeye walain ittabacta ahwaa'ahum min bacdi ma jaa'aka min alcilmi inaka idan la min alظaalimiin, waxaa ku sugan taxdiir iyo digniin ayaa waxaa ugu sugan dadka mu'miniinta ah ayay ugu sugan tahay in ay khilaafaan. Yani waxaa looga digayaa inay xaqa khilaafaanoo baatilka iyo shirkiga mushrikiinta ay wataan inay raacaan, taasaa looga digaya weeyaan, taasaa looga digay. Walidalika Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay walihada qaala mukhaatiban lirasuuli sala allahu alayh ali wasalam waalmuraadu bihi lumma. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marna shirki kama dhacaynin. Inaka idan la min alaalimiinadan dulmigan halkan waa bimacnaa shirki, waa mushrikiintii baad ka mid noqoni. Marka nabigeenna marna shirki kama dhacayo, lagamana maarata macsuum buuna ahaa, laakiin khitaabka asagaa lala khitaabaya, lala hadlaya, laakiin dadka loo jeedahay muraadka uu ku socdaa waa ummadiisa weeyaan. Ha mid yani ha la mid noqonina, yani ha raacinina baa laleeyahy. Maxaa nabiga ma raacin mushrikiin, idinka mu'miniinta ha raacinina, sidaasoo kale weeyaan. Haddaad raacdaanna dhaalimiintaasaad ka mid noqonaysa.
Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Ahlu kitaabka kuwooda culammada ahaa ayuu Rabbi ka warramay. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay, oo yahuuddii iyo nasaaradii ka mid ah, yahuud iyo nasaaro ah, yacrifuunahu, damiirka nebiga u celinayna calayhi salaatu wasalaam, yacrifuuna way garanayaan, hu nabiyullaahi Muxamed ayay yaqaanaan oo kitaabkoodii bay ku yaqaanaan, sifadiisa iyo tilmaamaha uu leeyahay kutubtooday ku taalla. Marka Nebi Maxamed way yaqaanaan, kamaa yacrifuuna siday u garanayaan abnaa'ahum, wiilashooda ay dhaleen, inamada ay dhaleen siday u garanayaan ayay nabiyullaahi Maxamedna u garanayaan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Saas u yaqaanaan weeyaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Marka yani dadkoodii culammada ahlu kitaabka nabiga calayhi salaatu wasalaam risaalada uu la yimid, qur'aanka alla xaggii uu ka keenay, diinta oo wataa, sifooyinkiisa kulli ayay kutubtoodii ku garanayeen, sida awlaadooda ay u yaqaanaan ayayna nabiga u garanayeen. Walidaalika Qurtubi wuxuu leeyahay wayurwaa ana Cumara, Cumar bn Khataab radia allahu canhu ayaa waxaa la wariyaa inuu yidhi qaala licabdillahi bni Salaam, Cabdullahi bni Salaam Annadari, Cabdullahi bni Salaam oo Yuhuudi Bani Nadiir ka mid ahaa oo soo islaamay, ayuu Cumar ibn Khataab wuxuu ku yidhi, ila nin xabru oo wuxuu ahaa min axbaar alyahuud, culammada Yuhuudda yani culamadeeda soo islaamtay buu ka mid ahaa. Cabdullahi bni Salaama Cumar ibn Khataab wuxuu ku yidhi: atacrifu Muxamadan sala allahu alayh waali wasalam kamaa tacrifu waladak? Ilaa aayaddaanu fiirinaya, sidaa wiilkaada u taqaano, inanka aad dhashay wiilkaaga sidaa u taqaano, Nabi Maxamed ma u garanaysaa? Maxaa yeele Ilahay baa wuxuu leeyahy aladiina aataynahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Adiga sidaa ma u garanaysaa buu yidhi. Markaasuu Cabdullahi ibni Salaam wuxuu yidhi: nacam wa aktar. Haa buu yidhi, weliba si ka badan wiilkayga, wiilka aniga la ii sheego si ka badan ayaa Nebi Maxamed u aqaanaa buu yidhi. Markaasuu tilmaamo, wuxuu yidhi: nazala alamiinu min alsamaai binactihi facaraftuhu. Malakul Jibriil baa nabiga sifadiisii la soo degay oo kutubtii hore noogu soo dejiyey, markaasaan nabiga sidaa ku gartay buu leeyahay. Wasfiga nabiga owlaa tilmaamtiisii malakul Jibriila la soo dego, saasaan ku gartay buu yidhi. Wa innii laa adri ma kaana min ummi, laakiin wiilkayga buu yidhi ma garanayo buu leey inaan wiil xaqiiqoon aniga dhalay uu yahay, hooyadii waxay samaysay aniga ma garanayo buu leey. Ma nin kale ka keentay, ma iyadiiba, ma anigaa dhalay, ma aqaano. Si aan marka wiilkayga u garanaynin baa nabiyullaahi Maxamed u aqaanaa buu leeyahay. Sidaasuu ujeedaa weeyaan, sidaasuu leeyahay maarata. Marka ahlu kitaabku way yaqiineen nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Waina fariiqan qayb oo minhum ahlu kitaabka ka mid a layaktumuuna alxaqa, xaqii ayay qarinayaan. Oo xaqaasi waa maxay? Nebinimada nabiyullaahi Maxamed iyo qur'aanka uu la yimid inuu kalaamullahi yahay, kitaabkaas uu la yimid ayay qarinayaan. Wahum walxaalu hum ayaguba yaclamuuna kuwa og ay yihiin, ayagoo garanaya cilmi u leh inuu nabiyullaahi Maxamed rasuul Ilaahay yahay ayay xaqii qariyaan. Waxayna u garanayaan ilmahooda say u yaqaanaan oo kale ayay u garanayaan weeyaan. Marka dadkaas ayaga xaqa markay qarinayaan liajli cinaad darteed iyo nabiga kufri iyo wax lamida ay ku gaaloobeen ayay u qarinayaane, xaqiiqada way og yihiin wey. Alxaqu xaqa min rabbika, xagga rabbigaaga buu ka ahaaday nabiyullaahi Maxamedow. Xaqa waa maxay? Yani alladii jaaa bihi Muxamedun sala allahu alayhi wasalam min Allahi subxaanahu wa tacaala. Yani xaqaas oo nabiyullaahi Maxamed uu la yimid min rabbika, xagga rabbigaaga ka ahaaday, min Allahi subxaanahu wa tacaala. Xaqaan qur'aanka iyo nebinimadan aad wadato waa mid xag alle ka yimide, cid Ilaahay ka soo hartay xaggiisa kama imaanin. Mar hadday sidaa tahay, falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin oo ha ahaanin min almumtariina, kuwa shakiya mid ka mid ah ha noqonin. Marna shakiyuusan ku soo gelin. Marka nebiga ma shakinaayo, maxaa yeele wuu og yahay malakul Jibriil oo cayaanan u arkaya, waxyigiibaa ku soo degayo, ma ka shakinaayo. Laakiin khitaabka ummaddaa loo jeedaa, annagaana lala hadlayaa laleeyahay, yani maaragtay ha ka shakinina inuu qur'aankan kalaamullahi uu yahay, xaq uu yahay, xag rabbi ka yimid, marna ha ka shakinina weeyaan. Falaa takuunanna, ha ahaanin, ha ahaanin oo ha ahaanin min almumtariina, kuwa shakiyo mid kamida ha noqonin. Alimtiraa waxaa la yidhahdaa waa ashaku wey, ashaku baa la yidhahdaa. Marka khitaabka nabigeena loo jeedaa, wa huwa tacriidun lilummati, Ummadaana loo bandhigaya oo loo sarbeebaya laleeyahay mar haddii nabiga lagu halqabsaday, annagaa naloola jeed maaragtay hadalka maaragtay Allah uu noola jeedaa weeyaan. Walikullin wijhatun huwa muwalliiha fastabiquu alkhayraati aynamaa takunu ya'ti bikum Allahu jamiica. Walikullin mid kasta kulligii, yani walikulli ahli millatin wey. Likullin tanwiinta saaran tanwiin alciwad ayaa la yidhaahdaa, ciwadun can ismina la yidhaahdaa, ism meesha ka go-an ayay laba shaqalkani bedel ka yahay. Walikullin ay walikulli ahli millatin wey, diin kastaa ahalkeeda, yani dadkeeda kulligii wuxuu leeyahay oo u sugnaaday wijhatun ay jihatun ayuu leeyahay, jiho ayuu leeyahay, meelu u jeesto oo qiblo ah ayaa loo jeedaa. Marka yani hadda wijhada waxaa loo jeedaa waa bimacna aljihatu ayaa loo jeedaa, meel uu u jihaysto oo qiblo uu ka dhigto ayuu ummad walbaba leedahay. Huwa isaguba muwalliihaa mid u jeesanaya uu yahay qibladaas, wijhatun buu leeyahay. Huwa axadkaas ahalkaasna dadka ahli millada ah muwalliiha kuwa u jeesanaya ay yihiin. Qolo kastaaba jiha ay u jeesatay leedahay, jihadaasi ama xaq ha noqoto oo mid saxa ha noqoto ama mid baatila ha noqotee, mid walbaba meelu u jeesto oo maaragtay cibaade iyo wax lamid ah oo ula jeesta buu leeyahay weeyaan. Walidaalika Abulcaaliya oo mufasiriintii salafka ka mid ah markuu fasirayo wuxuu leeyahay aayaddan, yani lilyahuudiyi jihatun huwa muwalliiha, yani wijhatun huwa muwalliiha. Yuhuudka wuxuu leeyahay qiblo uu u jeesto, jiha uu jeesta buu leeyahay. Walilnasraaniyi wijhatun huwa muwalliiha, nasraaniguna wuxuu leeyahay jiha uu u jeesta buu leeyahay. Wahadaakum antum ayatuha alumma ila alqiblati alatii hiya alqibla. Allah wuxuu idinku hanuuniyey ummaddan ummata Muxamedow qibladii qiblada ahayd oo qiblata Ibraahiima ayuu Rabbi subxaana wa tacaala idinku hanuuniyey. Macnahaas Abulcaaliya uu ku fasiray waxaa la qabo salafka rag ka mid oo mufasiriintoodii sida Mujaahid oo kale iyo Cataa iyo Daxaak iyo Rabiic ibnu Anas iyo Sudiyi, macnahaasoo kale bay ku wada fasirayaan weeyaan. Walikullin ummad kastaa kulligeed, walikulli ahli millatin wijhatun jiha bay leedahay. Huwa asaguba qofkaasi muwalliiha mid u jeesanaya uu yahay. Muslimiinta Kacbaday u jeestaan, Yuhuudi Bayt almaqdisay u jeestaan, Nasaaradii waxay u jeestaan mashriqi madlac shams ayay u jeestaan, sidaasay sameeyaan. Marka qolo walbaba jihadeeday leedahay, muslimiintii laazima jihadiinii wey, qibladiinii laazima, Allah baa idiin yeelay weeyaan. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Fastabiquu alkhayraati, fastabiquu degdega u tartama wey, fastabiquu tartama, yani musaabaqa sameeya, tartan wey, u kala hormara alkhayraati, khayraadka u kala hormara. Marka midka meeshaan oo kale waxay dhahaan alxadf waliisaala la yidhahda, yani waxay ahayd markii hore fastabiquu ila alkhayraati, markaasaa ilaada la iska gooyey, waa la wasliyey, xadafkii xarfujaarkii baa la gooyey, markaasaa la xiriiriyey. Fastabiquu alkhayraati, fastabiquu tartama oo u kala hormara alkhayraati, khayraadka u kala hormara. Yani waxa weeye Allah baa idin amray inaad qiblada u jeesataan Baytullahi alxaraam, marka u degdega qibladii Rabbi ou idin amray weeyaan. Aynamaa takunuu ya'ti bikum Allahu jamiica. Halkanna waxaa Allah uu noo tilmaamaya in bani aadamka makhluuqaadka oo idilba taxta qabdati illahi wa tasarufihi inay ku sugan yihiin. Haddii aan dhimanno oo carradan jirkeenna oo ay cunto ay baaba'do oo jirkeenna carrada uu ku kala tagaay, meel kastoo joogtidba Allah waa kusoo kulminaya, waa lagu keeni. Sidaasaa loo jeeda. Aynamaa meel alla meeshii takuunu aad ahaataanba haddaad bani aadamka tihiin, ya'ti bikum wuu idinla imaanaya Allahu alle jamiican, idinkoo dhan buu idinla imaanaya. Xaala kownikum jamiican, idinkoo idil ayuu Rabbi idin wada keenaya. Qiyaamaha laydin soo xaadirini, waxaa laidiin soo xaadirinaya liljazaai waalxisaab, in laydin xisaabiyo ayaa qof walbaaba meeshii uu ku dhintay, yani kii dabayl ay la tagtay inta maaragtay gubtay ee hawada yani jirkiisii ku baaba'ay waa la soo celin, kii badda ku dhex dhintay waxays waa laga soo saari, kii bahal ou cunay ama wax lamida Ilaahay waa keeni, kii carrada lagu aasay caadiya Ilaahay wuu keeni. Aynamaa takunuu ya'ti bikum Allahu jamiican, meel kastood ahaataanba Rabbi subxaanahu watacaala qiyaamaha waa idin soo noolayn, markaasuu fayujaaziikum calaa acmaalikum weeyaan, acmaashiinu idinka abaalmarinaya. Ina Allaha alle qadiirun allihii kara weeye calaa kulli shayin, shay kasta kulligii awood buu Ilaahay u leeyahay subxaanahu watacaala.
Wamin xaytu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam wainahu lalxaqu min rabbik wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Wamin xaytu meeshii kharajta aada u baxdo ood aadaba, jihadaad doontaba ha noqotay, fawalli jeedi wajhaka wejigaada waxaad u jeedisaa shatra almasjid alxaraami, ay jihata almasjid alxaraami, Masjid al-Xaraam jihadiisa u soo jeediyo, Kacbada meel alle meeshaad tagto u soo jeeso. Marka ayadan hore baa loo soo sheegay oo hadaayan fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami waxaytumaa kuntum fawalluu wujuhakum shatra waan soo marnay. Haddana waa mar labaad baa la sheegi, mar saddexaadna waa la soo celin doonaa. Marka takraarkan waxaa la yidhaahdaa waa xoojin, celcelintan la soo celcelinaya waa xoojin oo amarka istiqbaalu lqibla ayaa muslimiinta lagu adkaynaya weeyaan. Wamin xaytu kharajta meel alla meeshii aad u baxdaa, meeshii aad aadaba, fawalli jeedi wajhaka wejigaada shatra almasjid alxaraami, Masjid al-Xaraam jihadiisa u jeedi. Wainahu ay ina ataxawula ila alkacbati wey, jeedinta iyo wareegidda Kacbada loo soo wareejiyey nabiyullaahi Moxamed lalxaqu xaq weeye oo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaaday. Jeedintaan lagu jeediyey waa xaq alle xaggiisa ka yimid weeyaan. Allah baa ku amray, amarka ilaahayna inaad qaadataan lagaa rabaa weeyaan. Wama allaahu alla ma aha bigaafilin allihii halmaamsan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, waxaad falaysaan ood samaysaan rabbi waa ogyahay. Marka macnaheedu waa tahdiid wey, tii horoo kale ayay la mid tahay. Wama allahu bigaafilin camaa tacmaluun, camaa tacmaluuna, camaa yacmaluuna aan soo marnay ayay la mid tahay. Waa nooc tahdiidka ka mid ah. Allah waa idin ogyahay wax alla waxaad samaysaan addoommadiiye, saas darteed waa idinka abaalmarin. Wamin xaytu meeshii kharajta aad u baxda ood aado, jihaday doontaba ha noqotee, qorax ka soo bax iyo qorax udhac iyo bari iyo koonfur meeshay doontaba, yani waqooyi iyo koonfur meeshay doontaba ha noqotee, fawalli jeedi wajhaka wejigaada, yani ayuha almukhaatab ama nabigeena ku alqabso calayhi salaatu wasalaam, fawalli jeedi wajhaka wejigaada shatra almasjid alxaraam, Masjid al-Xaraam jihadiisa u jeedi. Waxaytumaa kuntum meeshii aad ahaataanna muslimiintiiye, marka hore waxa weye nabigaa lala hadlay, marka labaadna muslimiintii baa lala hadlay. Waxaytumaa kuntum meel alla meeshii aad ahaataanna fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyaashiina shatrahu ay jihatahu, jihata almasjid alxaraam, Masjid al-Xaraam jihadiisa u jeesta buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Marka culammada waxay leeyihiin celcelintan saddexda jeer la soo celceliyey, sida Cabdullahi bni Cabbaas oo caddeeyey, wuxuu leeyahay waa lita'kiid wey, arrinkan la xoojinaya la adkaynaya. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay liannahu awalu naasikhin waqaca fi lislaam, naskigii ugu horreeye islaamka dhex dhaca shay la nasakhay qiblada ugu horreyso, qibladaa la nasakhay, Baytulmaqdis ka soo jeestaa la yidhi, Kacbada u jeeso. Marka naskigaa wareejintaas xukumkii hore oo Kacbada loo Baytulmaqdis loo tukanayo laga jeesto oo la nasakhay oo kan lagu nasakhay Kacbada loo jeestaa, wuxuu u baahan yahay takraar iyo ku celcelin dadka in la tuso naskigaas maaragtay in lagu adkeeyo, saasuu leeyahay. Bacdu alculamaa waxay leeyihiin maye, waxa waa munazalun calaa axwaal, saddexda xaaladood, saddexda maroo aayadda ay sheegtay xaaladaa lagu kala dejiyaa oo xaaladaa loo kala yeelyeelaa. Kan hore oo maaragtay uu yidhi yani aayadda hore ku jirtay waxaytumaa kuntum fawalluu wujuhakum shatrahuda hore, waxay leeyihiin midda koobaad, amarkaas koobaad waxa weeye waxaa loo jeeda qofka Kacbada indhaha ku hayo oo markaa arkaya baa loo jeedaa bay leeyihiin. Kan labaad oo la yidhi maaragtay yani wamin xaysu kharajta fawalli wajhaka shatra masjid alxaraam wainahu lalxaqu min rabbikna, waxa weeye qofka Maka degan laakiin markaas Kacbada qaa'ibka ahoon Kacbadii aanan arkaynin, magaalada dhinacuu ka deganya Maka isaga laakiin Kacbadii uma jeedo, kaasaa loo jeedaa bay leeyihiin. Midka saddexaad oo wamin xaysu kharajta hadda aayadda ugu dambaysana waxaa loo jeedaa dadka intoodii soo hartay buldaanta kala joogto oo idil magaalooyinka Maka ka baxsan oo dhan ayaa loo jeedaa bay leeyihiin. Laakiin macnaha Cabdullahi bn Cabbaas baa aad u muuqdo, maadaama uu awalu naasikh ou ahaa, awalu naskin waqaca fi lislaam, naskigii ugu horreeyo dhacay islaamka oo ahaa ayaa dadka la baraya lagu xoojinaya weeyaan. Lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujatun ila aladiina dalamuu minhum. Lianlaa yakuuna, maxaa qiblada aada ugu jeesanaysaan, jihadeeda aad ugu jeesanaysaan?
Lianlaa yakuuna in uusan ahaanin linnaasi dadkii calaykum dushiinna xujatun xujo inaysan idinku yeelanin, yacni xujo ay idinkula xujaytamaan inaysan dadka idinku yeelanin. Marka dadkan linnaasida laba macnoba mufasiriintu way ku sheegaan. Naaska yaa loo jeedaa? Waxay leeyihiin lianlaa yakuuna linnaasida alyahuudu baa loo jeedaa, annaas yahuuddaa la yidhaahdaa, yacni sidaas way ku fasiraan. Maxaa yeelay waxay garanayeen in nabiyullaahi Moxamed tawajuhiisa ugu jeesto Kacbada inay tahay min sifaatihi ayay garanayeen, tilmaamaha Nabi Maxamed ou lahaa inay ka mid tahay garanayeen. Marka yuhuuddii marka si aysan xujo idinkugu yeelanin, haddii Nabi Maxamed uusan soo jeesan lahayn waxay xujaysami lahayn wallahi nabigii naloo sheegay labada yani Kacbada u tukan lahaa bay berri dhihi lahaayeen, way ku xujaysami lahaayeen. Muxuu Baytulmaqdis keliya ugu jeedaa? Isagoo kale inuu Kacbada u jeestaa la rabay bay odhan lahaayeen kutubteenna aan ku ogeyn. Marka si xujada ay u go'do ayaanu kuugu soo jeedinay baa laleeyahy. Lianlaa yakuuna inuusan ahaanin linnaasi yuhuudii calaykum dushiina haddaa mu'miniintii tihiin xujatun xujo inaysan idinku yeelanin. Ama naaska in loo jeedo mushrikiinta in loo jeedo, mushrikiinta annaas la yidhahda mushrikulcarab, yani wataniyiintii nabigu maaragtay la joogta carabta ahayd ayaa loo jeeda. Marka xujadooda waxay noqonay ayaguna inay yidhaahdaan ninkan yani sheeganayo Maxamed inuu diintii Nabi Ibraahim ku sugan yahay, yani muxuu uga soo jeestay hadday warkii runtii tahay? Muxuu Kacbadii yani Baytulmaqdis muxuu uga soo jeestay oo halkan ugu yimid? Yani inay yidhaahdaan saysan xujo idinkugu yahay hadalkaas bay dhihi jireen mushrikiintu, sidaasay mufasiriintu soo guuriyaan. Waxay leeyihiin yani maaragtay ana hada arajula yazcumu anahu cala diini Ibrahim, fain kana tawajuhuhu ila bayt lmaqdisi cala millati Ibrahim falima rajaca canhu? Haddii jeesashadiisa ay tahay qiblada nabiyullahi Ibraahim Baytulmaqdis oo u jeestay, maxay tahay soo jeesashada uga soo laabanayo? Marka si aysan mushrikiintaba xujo idinkugu yeelanin ayaan qibladii kugu soo wareejinay buu Rabbi leeyahay. Ila aladiina kuwii mooye dalamuu dulmiga sameeyey oo minhum dadkii ka mid ah. Ila aladiina dalamuu waxaa loo jeedaa ay ila almucaanidiin, kuwa mucaanidiinta maahan. Hadda kaas cidna wax ma deeqsin karto, xujo kasta u keento qanci maayo, waa mucaanid wey, cinaaduu la soo taagan yahay. Marka wuxuu ku qancayaba lama arko weeyaan kaasi. Kuwaas marka marna xujadu kuma yeelanayaan. Falaa takhshawhum, ha ka baqinina, yacni dadkii dhaalimiinta ahaa shubhooyinka ay furayaan, mucaanidiinta yani maaragtay yani shubhooyinka baatilka ay dadka ku tashwiishinayaan ha ka cabsanina wey. Wakhshawnii, aniga iga baqa buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Yani aniga khashada iska leh, aniga ahlun yani maaragtay anaa ah ahlun an yukhshaa minhu, qof laga baqa anaa ahl u ah, sidaa darteed aniga iga cabsada, cid kaleta ha ka baqinina, shubhooyinkooda oo shubh baatila qiimaha u yeelinina weeyaan. Waliutima nicmatii calaykum, waliutima nicmatiida waxaan ku cadfaynaa lianlaa yakuunada horaan ku cadfaynaa. Waliutima nicmatii, maxaan qiblada kugu jeedinay? Lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, inaysan dadka xujo idinku yeelan. Iyo waliutima inaan dhammaystiro nicmatii, nicmadayda inaan dhammaystiro calaykum dushiina aan idiin nicmeeyey, wanaagga aan idin siiyey inaan idinku dhammaystiro darteed baan qiblada u soo maarata u soo wareejinay, oo ah in qibladii nabiyullahi Ibraahim oo hore laydinkugu sharciyeeyey aad qaabishaan ayaa nicmada Rabbi idinkugu taam yeelaya, idinkugu kaamil yeelaya weeyaan. Walacallakum waxaad mudantihiin dadkii mu'miniinta haddaad tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan, oo waxaad ku hanuunaysaan mimaa dallat canhu lumamu, wixii ummadihii hore ay ka dhumeen baad idinka ku hanuunaysaan oo Allah idinku hanuuninaya. Waxaa laydinku hanuuniyey Kacbadaasoo Ilaahay subxaana watacaala nagu hanuuniyey, sida xadiiskii nabigeennaba hore aan u soo marnay. Waxa ay ahlu kitaabku ku xastaan waxa weeye qibladaasaa ka mid ah. Marka inaad qiblada ku hanuuntaan baa loo jeeda. Kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Kamaa arsalnaa, yani kaafkan kamaa arsalnaa ku jira sidii kuwii hore unbuu la mid yahay. Waxau yaallaa fii mawdici nasbin cala annacti limasdarin maxduuf, masdar meesha ka go'an ayuu nacti u yahay oo sifo u yahay weeyaan. Marka waxaan leenahay yani waliutima nicmatii calaykum, nicmadayda inaan taam yeelo darteed ayaan qibladaa Maka idinkugu jeediyey.
Itmaaman dhammaystirid oo kamaa arsalnaa mithla irsaalinaa, dirideenna oo kale la mid ah aan dirnay, fiikum dhexdiinna aan ka soo dirnay, dhexdiinna aan ka soo dirnay rasuulan rasuul, rasuulka oo minkum idinka idinka mid ah, waa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaas yacni soo dirista aynu soo dirnay baaba nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada oo idiin kaamil yeelay ka mid ah weeyaan. Nabiyullahi Maxamed soo diristiisa lasoo diro waa nicmo weeye, nicmadii oo la taam yeelo weeyaan. Waliyutima nicmatii calaykum, nicmadeedu inaan taam yeelo. Itmaaman masdarkaas meeshaas ku qadaran oo halkaas ka xadfan ayaa ka sifaynaynaa. Taam yeelid iyo dhammaystirid inaan dhammaystirno, kamaa arsalnaa ay mithla irsaalina, maadaa masdariyaan ka dhigayna, diristeennii oo kaleeto, fiikum dhexdiinna aan soo dirnay rasuulan rasuul oo minkum idinka idinka mid a aan idiin soo dirnay, rasuulkoo yatluu akhrinayo calaykum dushiinna aayaatinaa, aayadaheenna ku akhrinayo qur'aankii ah. Rasuulkaasoo wayuzakiikum idin tahirayo oo idinka tahirayo, yani muxuu idinka tahiraya? Min radaa'ili alakhlaaqi, yani wuxuu idinka tahiraya akhlaaqda teeda xun, wuxuu idinka tahiraya min afcaali aljaahiliya, oo shirkigii iyo waxa lamidka aad samayn jirteen jaahiliga markaad ku jirteen ayuu idinka tahiraya, oo diin iyo akhlaaq iyo tawxiid baa idinku tahiraya. Rasuulkaasoo wayucallimukum idin barayo alkitaaba, kitaabka idin barayo, waa kitaabka qur'aanka ah weeyaan. Waalxikmata, xikmadana idin barayo, xikmadana waa sunnada, sida hore aan usoo marnay, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaasoo wayucallimukum idin barayo maa shay idin barayo lam takunuu aydnan ahayn taclamuuna kuwa yaqaana aydnan ahayn, waxaydnan cilmi ulahayn oo idnan garanaynin rasuul idin barayo ayaan maaragtay dhexdiina sidaa idinkugu soo dirnay baa nicmadii idinkugu taam yeelnay weeyaan. Nicmo weeye nabiga soo diristiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray wax aynan aqoonin dadka, laanna qoomkii laga soo diray waxay ahaayeen dad wataniyiina, dhagax bay caabudi jireen. Yacni markuu safar hadduu galo dhagaxuu caabudi jiro, u sujuudi jirayoo meesha u yaalla markuu waayo oo safar ou gala oo markaa raashin ou karsado, saddexda dhagax oo digsiga oo dul saarta hadduu dhagax kala waayo ayuu dhagxaantaasu caabudaya oo u sujuudaya. Dhagax bay caabudi jireen. Waxay samayn jireen baktigay cuni jireen. Maytida waxay dhihi jireen Ilaahay baa noo dureeyey, markaasay baktiga cuni jireen. Dad aad u hooseeya bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen midkooda qawiga oo awoodda leh kan daciifka uu cuno ayay ahaayeen. Mujeeda dad jiiraanka aanan u fiicnayn bay ahaayeen. Waxaasoo idil akhlaaqdaasoo dhan ayuu ka bedelay. Tawxiid baa la baray, alla keliya inay u sujuudaan baa la baray, yani waxa neefka ay gowracdaan inay cunaan oo baktiga ka haraan baa la faray, jiiraanka xaquu leeyahaa la tusay, diin iyo akhlaaqiyaad fiican ayuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu siiyey, qoomkiisana uu baray weeyaan. Wayucallimukum, rasuulkaas wayucallimukum idin barayo maa shay idin barayo lam takunuu aydnan ahayn taclamuuna kuwa og oo yaqaana aadnan ahayn, waxaadnan idinka cilmi ulahayn buu idin baraya. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Fadkuruunii, aniga ixusa haddaa addoommadaydi tihiin. Allah baa odhanaya subxaana wa tacaala, ixusa adkurkum, idinkana aan idin xuse, aan idin xuse, aniga ixusa. Yacni dikrigayga sheega, tasbiixdaydii, taxmiidkaygii, amarkaygood qaadataan, waxaan idinka reebood ka hartaan. Dikriga waa kaa wey. Walidalika Saciid ibnu Jubayr markuu fasiraya wuxuu leeyahay udkuruunii biaacatii adkurkum bimakfirati. Taacadayda igu xusa, aniga aad ateecdaan igu xusuusta oo igu xusa wey, anigana makfire iyo dambi dhaafaan idinku xusayaa weeyaan. Saasuu dhihi jiray. Xasan Basri wuxuu leeyahay markuu fasirayo udkuruunii fiima iftaradtu calaykum, waxaan idinku farad yeelay samayntooda aad la imaataan ood samaysaan igu xusuus, igu xusa aniga weeyaan. Adkurkum fiima wajabtu, fiima yani awjabtu lakum calaa nafsi, anna aan idinku xuso wixii aniga nafteeda aan isku maaragtay isku waajibiyey oo inaan idiin dambi dhaafo, idiin naxariisto, jannada idin siiyo, aan idinku xuso anigana taa. Sidaasoo oran jiray wey. Walidalika fi saxiixi Muslim, yani Imaam Muslim fi saxiixihi wuxuu ku warinaya xadiis alqudsiga oo nabigeena yani Allah uu ka wariyey, wuxuu yiri Allah baa oranayo man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi. Qofka isaga nafsad ahaantiisa aniga xusaa, anigana nafteeda ka xusaayo, maarata waan ammaanaa. Waman dakaranii fii mala'in, dad dhexdood, kaas hore keligii buu ahaa, keligiisu alla xusay, Allahna keligiisu maarata xusaa.
Qofka waman dakaranii fii mala'in, dad badan asagoo ku dhex jira qofka aniga i xusana, dakartuhu fii mala'in khayrin minhu, mala'iisii dadkii ou la joogay dad ka khayr badan, ummad ka khayr badan baan dhexdooda ku xusaa oo malaa'igtii Ilaahay ah halkaasaan ku xusayaa weeyaan. Marka dikriga Ilaahay oo tasbiixda iyo taxmiidka iyo tahliisha iyo wanaagga qofka inuu ku jiro, macaasida Ilaahay ka fogaado, maaragta taacada ou qaato, sidaasaa la rabaa, sunnada oo ku dadaalo baa la dooni weeye. Haddaa intaa qaadano, Allahna makfiro iyo dembi dhaaf iyo naxariis buuna siinaya weye. Washkuruu lii, aniga igu shukriya, walaa takfuruuni, yani nicmadaan idiin gala ka shukriya, walaa takfuruuni, ha igu gaaloobinina oo ha igu kufrinino, nicmadayda ha asturinino, ha qarinina weeyaan. Yani nicmada ha qarinina buu maaragta Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Nicmada rabbigaaga ku siiyo waxaa la rabaa inaad ka shukriso. Shukriga macnaheedu maaha inaad afka keliya ka tiraahdo alxamdu lilah keliya inaad ka tiraahdo, yani Axmed Allah wa ashkuru keliya inaad afka ka tiraahdo ma aha. Waa inaad ficilka ku dartaa, ficil inaad ku shukrisaa la raba. Allah caafimaaduu ku siiyey, shukrigeedu waxa waa taaco badan la imow, ikhlaas la imow, sunnadii la imow baa lagaa rabaa. Xoolow Ilaahay ku siiyey, xaqa ay masaakiinta iyo ducafada kugu leedahay wax ka sii, aqribada waxay kugu leedahay wax ka tir, saasaa lagaa rabaa. Yacni shukriga waxaa la rabaa ficil iyo qowl inta inaad isku dartid ayaa shukriga lagaa rabaa wey. Walaa takfuruunii, aniga ha igu gaaloobinina, nicmadeydii ha qarinina wey. Nicmada idin siiyey, nicmadana idin siiyey kan ugu weyn waa nicmat aliimaani walislaam, nicmo weyn oo Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Shukrigeedina marka waa inaan ayadii ku dhaqanno oon la imaano islaamnimadii weeyaan. Walidaalika qofka Allah subxaana wa tacaala nicmaduu siiye ka shukriya, Allah waa u kordhiya. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaan nicmada Ilahay ka shukrino, Allah wuu noo kordhinaya, waa noo ziyaadinaya. Laakiin haddaan maaragtay aan ku shukrin weyno, ku kufrinaa, cadaabka Ilaahay waa mid aad iyo aad u adag weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayo, istaciinuu kaalmaysta, bisabri, sabir kaalmaysta, wasalaati, salaadna kaalmaysta, salaad iyo sabir kaalmaysta ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu watacaala. Ina Allaha alle maca asaabiriina, dadka sabro ayuu la jirankoodiiyo la jiraa weeyaan. Maciyada marka halkan la sheegayo Allah maaragtay addoommada uu la jiraayo ma aha maciya daatiya, daatadiisu Ilahay idinkula jiraa ma aha. Allah waa fawqa carshihi, carshigiisuu ka sarreeya, kayfa yashaa, sow doonoon uga sarreeya. Laakiin maciyadan waxa weeye waa maciyat alcawni waalnusrati waalta'yiid ayaa la yidhahdaa. Allah baa idinla jirayo, idin kaalmaynayo, idin ayidayo, maaragtay gargaar idin siinayo weeyaan. Qofka Allah uu la jirana cid uu ka baqayo lama arko weeyaan. Marka wastaciinuu bisabri wasalaat, asabru wasalaa inaad kaalmaysato ayaa la rabaa. Dhib hadduu kugu yimaado, nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaada u degdegi jiray. Yani sabirka waxaa la rabaa yani inuu qofka dulqaad u yeesho ayaa la rabaa masaa'ibka, wax alla wuxuu Rabbi kugu qadaro. Yani dhib Ilaahay markuu kugu qadaro waa inaad dulqaad u yeelataa ood ku sabirtaa oo rabbigaad inuu kuu keenay aad garato ayaa la rabaa. Maxaa yeelay yani wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir oo kale, Allah wuxuu caddeeyey uu leeyahay yani wabayana subxaanahu ana ajwada maa yustacaanu bihi cala taxamuli lmasaa'ibi, shayga dhibka in la xambaaro oo qofka uu qaadaahi shayga ugu wanaag badan qaadistiisa oo dhibka ku sabraa, yani uu qaadaa waa asabr wasalaa, bisabri wasalaati weeyaan. Marka dulqaadaa la rabaa, yani inuu waa soo marnay wastaciinuu bisabri wasalaati wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin fi suurati Albaqara awaailkan kusoo marnay weeyaan. Bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu maaragtay xaalkiisa sifadiisa wuxuu ahaa kaana idaa xasabahu amrun, haddii arrin uu kusoo kordho oo wax un kusoo darriyaan ay ku yimaadaan, baadara ila asalaa, salaaduu rasuulku u degdegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Yani Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam sabirka markuu tilmaamayo, waa mufasiriintii salafka weeyaan oo taabiciintii ka mid ah, wuxuu dhihi jiray asabru fii baabayni, sida Ibnu Kathiir uu kasoo guurinayo fi tafsiirihi, sabrku laba baab wey: asabru lilahi bima axaba wain taqula cala alanfusi walabdaan. Allah oo loo sabro, qofka wuxuu Rabbi jecel yahay lagu sabro, naftaba ha dhibto, jirkana ha dhibo. Salaada dad bay ku adag tahay inay usoo kacaan, jihaadkii waa shay dhib badan, naftii iyo baabaxaysa, qofku waa dhimanaya. Waxaas Rabbi baa jecel inuu qofku ku sabro baa la rabaa weeyaan. Ta koowaad waa baabka koowaad weeyaan. Kan labaad waxa weeye wasabru camaa kariha wain naazacat ilayhi alahwaa, wuxuu Rabbi necab yahay Oo Rabbi karaahsanayo diidayana inuu ka joogsado oo ka sabro ayaa qofka la rabaa. Hawadiisaba hala dirirto, ha tiraahdo samee samee, nafta ha kugu riixto hadday rabtee, waa inaad diidaa ood ka hor istaagto weeyaan. Marka sabarkaas qofka la yimaado, Allah wuxuu leeyahay: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka saabiriinta ahee sabraa ajrigooda xisaab la'aan ayuu Allah subxaana wa tacaala siinaya weeyaan. Wallah subxana wa tacala aclam.